Okay, here we go. I think I'm live, is it? I don't know, soo shaqeeyo waxaan. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadlan haddaa si fiican ay arkaysiin ambisa maxaa la dhihi jiray, livekan ku cusbahay, marka ila socodsiiya aragtinteeda hadday okay tahay. Camerahayga ma garanayo. Okay, updates waxaas dhan waa noo dambeysaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado horta inaan si fiican i arkaysiin, ma qaloocanahay. Camera saan baa u dhigay si aan u waxaysta. I'm using iPhone-kayga, so I'm not using, ma isticmaalayo camera saxsan. Marka ma garanayo inaad si fiican ii arkaysiin. Marka haddaa si fiican ii maqashiin oo si fiican ii aragtiin, fadlan ii sheega. Maxaan ii hayaa? Wax badan aan ii hayaa caawa, and insha Allah inta tabarteeda waxaan haya waan sheegayaa, laakiin I just wanna know inaan si fiican lii arko. And hadda waxay inoo tahay waqti dambe. Waqtigan waxaan usoo galay, waxaan ugu talagalay dadka jooga dibadaha inaan isku aadiyo, aan fariintan iyo waxaan rabo inaan ka hadlo in aad maqlaysiin amase arkaysiin. Marka it's my camera okay? Maqalkayga okay miya? In yar hargab bay haya, codka xiran, markii garaa lahaad hadday maqli weyseen. And okay, so you guys can see well. Can you guys hear me well? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan caafimaadsaday hargab iyo waxaas maahine, laakiin taas kadib waan fiicanahay. Horta maanta waxaan live usoo galay because horta weligeyga live maan soo galin Facebook, laakiin maanta waxaan maadaama waqti hore naga ballan qaaday inaan soo galo, waxaan sidii baan kusoo galay. Ballantii waa inaan oofiya, inkasta codkayga ay xiran tahay. Maanta waxaan usoo galay waxaa weeye inaan arrimo badan ka hadlaan rabay, maadaama aad asxaabteeda iyo shacabka Soomaalida dhowr mar la igala hadlay arrimaha ku xisaabsan dowladda. Saa u ogtihiin dhammaantiina in aan ahay xildhibaanad. Sorry, telefoonka iga soo galay, ma garanayna telefoonka soo galay. Saa u ogtihiin inaan ahay xildhibaanad, marka badanaa ma aan ka hadlo siyaasadda, sababtay tahay siyaasadda waxa weeye wax oo arrin oo that supposed to be confidential, laakiin se u eg tahay siyaasadaha Soomaaliya ka jirto inay lahayn sir iyo wax qaris ah, aadna looga hadlo bulshaha Facebook, social media. Marka badanaa dad badan way ka warhayaan arrimaha ka socdo Soomaaliya. Horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oona, maxaa la dhihi jiray, condolencekeyga u diro shacabka ku nool South West, khaasatan ahaan Baydhabo. Ilaah u naxariisto inta ku dhaawacatay, ku dhaawacmatay dagaalka iyo inta ku dhimataba. Ilaah u naxariisto dhammaantooda. Waan ka xumahay dhibaatada soo gaartay shacabka Baydhabo. Horta arrintii wallaahi wax aan aad ma ahan markaan dhaha waa ka xumahay, ma ahan inaan just iska dhahay, laakiin waxaan ka xumahay inay markasta siyaasadda ay xumaato, dadka ku dhibaatoobo mise u badan ku dhinta inay yihiin shacabka. Maxaa la dhihi jiray, waxa aada u dhibaateysan Soomaaliya markii la fiiriyo markastaba waa shacabka, ma ahan dowladda. Dowladda waxa weeye dad matalo shacabka amase u hadlo amase u dhaqmado shacabka inay ahaadeen. It's the role aan noolagu talagalay. Marka waan ka xumahay in oo arrimo dowladda ay saameysa, I mean, dowladda ka shaqeysa mise dowladda ka mid ah inay shacabka ku dhawaatoobaan. Marka maadaama anigu ka mid ahay dowladdana, waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo iyo apologies aan ka bixiyo, aan u hadlo dadkan Dowladda saaxiibeyga ka mid ah, xildhibaanaha qaarkood. Saa u ogtiin, aniga waxaan kasoo baxay South West, Koonfur Galbeed. Degmada ahaana waxaan represent gareeyaa degmada Baraawe. Badanaa waa garanaysiin, qaarna ma garanayaan. Run ahaantii, saan igu sheegay, waa anigu badanaa siyaasadda ma ka dhex muuqdo, mana ka hadlo. Sababtay tahay, waxaan ku jiray waqti oo barasho ah. Barasho micnihiisa aan ku kala baranayo siyaasadda Soomaaliya, see u shaqeysa, see u socoto, anuu ka mid ah. Run ahaantii, sorry, waan ka xumahay, telefoon ba ii soo galayay maadaama aan isticmaalayo telefoonkeyga. Run ahaantii, anigu waxaan kusoo kore, kusoo barbaaray wadanka Mareykanka, qaasad ahaan Minnesota, Columbus, Ohio, then Minnesota. Marka wax badan baa jirtay oon kala soconin dowladda hore ahaan. Marka markaan soo galay dowladda, arrimo badan baa jirtay aan weligeena ogeen oo gadaal aan ka ogaaday. Marka taas maxay igu sameysay? Waa inaan study aan ku sameeyaa, dib u fadhiistaa, aan fiiriyaa. Anigana ujeedadeeda ugu weyne markaan dowladda soo galayay waxay ahayd in aan isku dayo bedel inaan ka abuuro xagga governmentka, foundationka aan kasoo dhiso. Waan dareemi karaa badanaa markaa aaminsan tahay in ay wax badan qaldan tahay, dad qaarkood ay dhahayaan meeshan wax badan baa ka qaldan, wax ma laga sixi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay qof walbaba oo niyadiisa wuxuu ku jiro haday wax fiican tahay inuu marba guul gaari doono amase guul gaari karo, insha Allah. Haddayna aa gaarina, at least adigoo aad try garaynaysid bay adduunka waqtiga kaaga dhamaanaysaa. Marka anigu sababtaas baa siyaasadda kusoo galay. Sababta siyaasadda aan kusoo galay ma ahayn gaajo ii haysay amase inaan ahay, maxaa la dhihi jiray, awood doon, power doon, inaan, maxaa la dhihi jiray, aan hanti adduun ku samaysto. Waxaasoo dhan ma ahan. Run ahaantii, markaan dowladda kusoo biiray baa nolosheeda intaan ka shaqeynayay mise intaan soo dhisanayay, haddaan runta sheego, dib baan u dhacay. Taasna magu xumay, sababtay tahay wadankaygaan ku noolahay, dadkaygana baranaya iyo dowladeedaan ka shaqeynaya. Marka horta waxaan rabaa dadweynaha oo Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshihiin, waxa aan rabo inaan la share gareeyo waxaa waaye, Soomaali meel kastay ku nool yihiin, waxaan arkay in aad iyo aad ula socotiin siyaasadda Soomaaliya, involve badanna aa ku tihiin. Involvementkaasna dadka u badan waxaa dadka dibadda ku nool. Dadka dibadaha ku nool run ahaantii badanaa arrimaha runta ka socoto Soomaaliya amase dowladeeda aqoonsho fiican ma u laho. Saas ay tahay, ayakoo aqoonsho fiican u lahayn bay ku degdegaan inay soo gudbiyaan information ay hubsanin, informationkaasoo hadhowna abuureyso, maxaa la dhihi jiray, xumaato iyo dagaal oo ka dhex abuureyso dowladda iyo shacabka. Markastana markay ka hadlaana, badanaa inay wanaag ka wadaan, inay xumaato ka wadaan aan really aan garan karin, waxay saameysaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya. Ma saameyso shacabka ku nool dibadda, ma saameyso. Sababtay tahay, dadkaas waxay ku nool yihiin wadan dhisan, civilized ah, noloshoodana way wataan. Markay maalmahay shaqo jirinna, waxay ku mashquulaan mise waqti geliyaan inay ka sheekeeyaan siyaasadaha Soomaaliya ka socoto. Marka waxay dhibaato, hadday dhibaato kasoo gaarto, waxay ku hadlayaan mise waxay qorayaan, dhibaatada waxay soo gaartaa shacabka iyo amase dowladda. Saa hadda u aragteen, dowladdeena wax badan baa ka socoto. Ilaahna waxaan ka baryayaa in waxa socdo ay ku dhammaato wanaag, inkastay ku bilaabatay dhimasho iyo dhibaatooyin oo dadka shacabka gaartay. Dowladda markasta waxaa loogu talagalay inay noqoto dowlad u shaqeysa shacabka oona protection u sameyso. Laakiin badanaa markay tahay dowladda Soomaaliya, dhibaato badan bay soo gaarsiisaa shacabka dan inay, maxaa la dhihi jiray, nabadgelyo ka taliyaan. Waxaan Isku dayaa inaan hadalkayga wato, waxa soo qoraysana aqriyo, laakiin insha Allah gadaal baan su-aalihiina iyo qoraalkiina isku daya inaan ka jawaabo. Ana ujeedada maanta usoo galaan doonayaa in aan maanta nala share gareeyo, sababtay tahay qof walba ka qayb qaatay amase ku jiro dowladda waxay shacabka ay nagu leeyihiin amase xaq u leeyihiin in ay kasoo hadlaan arrimaha jiro. Anigu badanaa waxaa ugu gaabsada dowladda arrimahooda inaan ka hadlo. Anigu waqtigeyga wixii lagu talagalay xildhibaannimo oo markay tahay baarlamaanka codeynta iyo wixii dhib ah lasoo gudbiyo loo gudbiyo dowladda, taas waan ka shaqeeya. Inkastoo dad badan ii arkaan inaan, maxaa la dhihi jiray, shaqo badan aan dowladda aagelinin oo munadii hore iska ahayo business iyo waxaas ka shaqeynayo. Run ahaantii waa runoo businesskeyga waan ka shaqeeyaa, sababtay tahay noloshii aan kusoo barbaara mase waxaan garanayo way tahay oo nolosheeda ilmaheygii iyo familkeyga aan ku kaafiyay way tahay. Maadaama dowladda ku jiro, ma aha micnihiisa inaan ahay qof dowladda waxay ka helayso ku filan. Saa u dareemi kartin, dadka ku jira dowladda way garanayaan, maadaama anaka dowladdana ay ahayn dowlad oo, maxaa la dhihi jiray, in ku filan haysanin. Qof walba mashaarkooda go-an way go-an tahay, unless arrimo kale, wax kale ay income kale meel kale kaasoo galayso. So ma joojin shaqadan ka shaqeeyo, ganacsigayga weli waan ka shaqeeya, alxamdulilah, waana nolosheedana waan kasoo saartaa. Taasoo taas ahna, at the same time waxaan isku dayaa inaan ka shaqeeyo, maadaama, maxaa la dhihi jiray, dowladdiina matalo, inaan isku dayo waxa bini aadan aan caawini karo Soomaaliya ku nool, siiba khaasad ahaan dhalinyarada, maadaama aan matalayo dhalinyarada ku nool Muqdisho. Run ahaantii, ani ahaan aragtinteeda, say dowladda u socoto amase go-aamaha qaarkood laga gaaray ma aan ku faraxsani. Anigu labada dhinacba ma support gareey. Horta ma support gareeye motion oo ah in lagu burburiyo wax, laakiin waa support gareeye motion oo ah in lagu soxo wax lagu saxo. Waa aaminsanahay meeshan markaa xildhibaan tahay oo, maxaa la dhihi jiray, aada ummad matashid. Saa u ogtihiina aan kusoo baxnay 4.5 oo qof walbana xildhibaan u ah degmo amase qabiil, in, maxaa la dhihi jiray, xukuumaddaas markaas qofka haysto xaq waan u leenahay in aan su-aalno wax qaarkood haddii jirto amase aan aaminsanahay inay wax qaldan tahay. Xukuumaddan ama dowladdan waxay xaq u leeyihiinna inay ayakuna isdifaacaan oo waxa lagu accuse gareeye ay soo bandhigaan, ay dadkana tusaan, ay xildhibaanahan ku qanciyaan waxay inay saxsan tahay, inay qaldan tahay. Marka laakiin dowladdeena hadda jirto, haddii su-aal la weydiiyo mise wax qaarkood oo waxaas baa qaldeen, waxay u arkaan attack amase dagaal amase xumaato. Taasna ay sii keento, maxaa la dhihi jiray, kibir isla weyni oo ay bilaabayeen difaaco dagaal ah. Marka ani ahaan aaminaanteeda waxaasaan u arko ma ahan in, maxaa la dhihi jiray, markii su-aal lagu weydiiyo amase waxaasaa qaldan sax lagu dhaho, inay jawaabta ay noqonayso dagaal amase inay noqoto dagaal. Ma aaminsani, sababtay tahay dagaal iyo xumaato markaa u badashid, wax walba saa u qaadato xumaatay noqonaysaa. Aniga waxaan ku jiray dhalinyarada isbedel doonkii ahaa oo soo doortay madaxweynaha, marka madaxweynaha Farmaajo hadda joogo doortay baan ku jiray. Run ahaantiina waxay igu jirtay rajo weyn ay igu jirtay in isbedel weyn imaaneyso, and wax badan way jirtaa oo la dhihi karo dowladda way qabteen oo fiican, oo badanaana dadka arki karin oo gudaha ku jirto. Dowladda badanaa waxay ka shaqeysaa in ay abuurto kalsooni iyo wada shaqeyn dibadaha iyo dowladaha kala jiro, sababtay tahay anagu waxaan ku jirnay wadan burbur ah intaasoo sano. Waxaana aaminsanahay dowlad kasta soo qabata Soomaaliya in ay meel soo gaarsiiyeen. Ma aaminsana dowlad Soomaaliya soo qabatay in oo Soomaaliya wax Kusoo kordhin. And mar kastana hadday, maxaa la dhihi jiray, dowlad kasta soo baxdo ee dowladdii hore waxay ka shaqaysay amase waxay samaysay cambaareyso, ee dhahdo dowladdaas waxay ka shaqeyn jirtay qalad waaye, ana maadaama hadda soo baxay kana ka waxinay. Waxaa fiican mar kastaba in aan fiirino wanaagga dowladda kaa horeysay soo qabatay oo taas ku taxgelisid oo ku xushmaysid, wixii xunna aa ka dhaqaaqday. Sababtay tahay inaad ka hadashid amase ka daba shaqaysid xumaatada, xumaato kale ay dhalisaa ee horumar ma aha. So marka dowladdii hore iyo dowladdii kasii horeysay iyo dowladdanba, haddaan maanta meeshaan soo fadhiistaan dhaho waxa ma ay qabanin, dambi baan galay, waana qaldanahay. Dowlad kastaba meel bay soo gaarsiisay. Alxamdulilah, Soomaaliya maantay meesha shalay ay joogtay maanta ma joogto. Isbedel baa dhacay, alxamdulilah, isbedel fiican waa dhacay. Kuwana qaldan qaladaa la galana way dhacdaa. Aniga dowladdan hadda joogto aada connection fiican weli maan ka yeelan. Sababtan ugu yeelan weeye waxa weeye dhaweys badan ma aan ka arkin. Waxaan ka dareemay, maxaa la dhihi jiray, isla weyni dad ku jiro iyo awood badan sheeganayso iyo, I mean, kibir. Ma dhahayo, ma ku cambaareynayo mase ma ku dhahayo, laakiin dareenka ani aan ka dareemay. So taas waxay igu dhalisay in aan ka dheeraado. Markaasaan isku dayo inaan la shaqeeyo mase aan ka shaqeeyo oo arrimo aan dadkayga iyo shacabka Soomaaliya ku xisaabsan markaan usoo bandhigo aan ka heli waaye caawinaadaha qaarkooda, oona dhici karto markaas awood inay u lahayn, xataa aan ku cambaareynin, aan dhehaynin ay ku awood u leh bay i reject gareeyeen. Laakiin waxaan u arkay anoo xildhibaan ah inay igu adkaato aragtinta madaxweynaha, aragtinta, maxaa la dhihi jiray, ra'iisul wasaaraha, oo markay ii suurta gashana waqti fiican aan u helin inuu ila sheekaysto mise aan u sheego arrimaha jiro. Marka ma aqaano, ma garanayo, yasid may ka tahay amase waqtigiiba ku yar ambise maxaa la dhihi jiray, dee qof waxa weeye biniaadano intaasoo hore ka shaqeynayo, qof waqti daalama kusoo aaday, ma garanayo. Laakiin anigu waxay igu dhalisay in aan sameeyo, maxaa la dhihi jiray, distance oona guto intii lagu talagalo oo shaqadeeda xildhibaannimada oo ah baarlamaanka. Taas bay sameysay. Marka dowladdii aan filayay oon markaan dooranaya mise ka shaqeynayay inaan, maxaa la dhihi jiray, la shaqeeyo oo noqoto dowlad, sorry, ii kaadiya one second, albaabkan furay.
Hi, Ida. Ana naftiga kugu jira. I'm gonna listen to you.
Sorry guys. Yara lahaada. My sister interrupt maxay waa gabadh walaashay interrupt garaysay, yara lahaada. Calaa kulli xaal, marka meeshaan maray, I don't remember exactly. Calaa kulli xaal, dareenkaygu taas ahaa. Markaa taas dareemana waxaan sameeyey spacekayga aan iska siiyey. Aniguna waxaan sameeyey waxaan ka shaqeyn karo inaan ka shaqeeyo, oon ka shaqeeyo in aan Soomaaliya promote gareeyo. Promotena waxaan ka wadaa market u sameeyo, marketkana ah in dadka Soomaaliyeed ku nool dibadaha banaanka inaan tusiyo qeybta wanaagsan oo quruxda badan Soomaaliya. Oo waxaan u isticmaalaya Snapchatkayga. Dad qaarkoodana, maxaa la dhihi jiray, dad aada u badan baa arrintaas aada u jeclaysan. Dad badan baa igu xiran Snapka, dad qaarkoodna igu dacaayadeeyaan oo dhahaan Snapchatka maa ka shaqeysaa. Aniguna waxay iga ahayd inaan ka shaqeeyo inaan tusiyo dadka dibadaha ku nool wadanka way jirtaa, maxaa la dhihi jiray, dhinac wanaag ah. Ma aha markastoo foolxumada aragtiin, because dadka foolxumada soo bandhigo Wadanka Soomaaliya way badan yihiin, laakiin dadka quruxda iyo wanaaga iyo horumarka iyo isbedel ka socdo soo bandhiga way yartahay. Marka anaa isxilqaamay inaan ka shaqeeyo, maadaama dowladdii aan xiriir fiican aan la lahayn oon ka shaqeyn karin sidaan u rabo. Waxaan isku xilqaamay inaan ka shaqeeyo inaan soo aan rajo soo geliyo dadka dibadda joogo ay dib usoo noqdaan, ay wadanka maalgashtaan, maxaa la dhihi jiray, ay arkaan potential amase guryo ka gataan amase dan noloshooda inay ka dhex ay ka isku arkaan ayagoo joogaan wadankooda ee nolol fiican ay ku heli karaan. Aan ka shaqeeyo, alxamdulilah. Horta waxaan rabay inaan gaarsiiyo waan gaarsiiyo, oo dad badan asxaabteeda ahaayeen mise dad kale kala duwan oo wadanka Soomaaliya aqoonsho fiican u leheen oo mise fikir kale ka lahaayeen, isbedel badan aan ka arkay. Dad badan ay iisoo qoreen, maxaa la dhihi jiray, "Waan ku faraxsanaanay wadanka sida quruxda badan noogu soo gudbisay. Wallaahi waxaan jeclaan lahay inaan soo booqdo sanadkan." Dadaan soo booqadeen. Adigu dad badan baa, maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, oo aragtinta fiican arkeen oo soo raajiciyeen mise niyadooda geliyeen inay wadanka usoo noqdaan, alxamdulilah. Marka taas wuxuu ahay number one goalkeyga, inaan diasporaha oo wadamaha kala joogo inay wadankooda kusoo noqdaan. Sababta ay tahayna, waxaan aaminsanahay wadan kasto iyo dowlad kasto in ay dadkooda qurux badnaysiin karaan oo dadkooda dhisi karaan. Badanaa anaka Soomaali haddaan nahnay, waxaan u badanahnay in aan isdacaayadeeno, inaan xumaatada ku focus gareyno, in aan, maxaa la dhihi jiray, qofka wanaaga noo qabtay aan wanaagiisa aan u mahad celinin, oo xumaatada marka intaasoo wanaaga soo qabto, wax yar xumaatada sameeyey, xumaatada focus badan aan saarno. Marka negative badan baa ka jirto oo ma ahan, ma garan karo dhaqan ahaan may ka tahay amase just that's how we are, ma garan karo. Laakiin waxaan aaminsanahay, anigu waxaan kusoo koray dibadaha, qabiilna ma kusoo korno, qabiilna ma garanayo, mana aaminsani. Run ahaantii dad badan baa arrintan u arko inay tahay qalad, laakiin run ahaantii ma aaminsani 4.5. Maxaa la dhihi jiray, goalkeygana insha Allah amase aan rabo inaan ka shaqeeyo amase aan jeclahay inaan arko wadankeena inay noqoto wadan ku xisaabtamin 4.5 amase, maxaa la dhihi jiray, oo ka dhamaato 4.5 waxa la dhaho. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko wadankii oo noqoto one man one vote. Sababta saas u dhahay waxaa weeye, horta wadanka inta haddaan joogo, 2 sano aan ku jira wadanka, inta hadda aan joogo waxyaalo badan aan arkay oo negative ah ay saameysay qabiilka. Waxaan arkay dad lagu taxgelinayo qabiilkiisa iyo dad lagu liidayo qabiilkiisa. Waxaan arkay dhalinyaro badan iyo ciishoosan oo xanaaqsan oo ku xanaaqsan waxay ka dhashteen qabiil ay dadku u arkaan amase loo isticmaalo daciif. 4.5 markuu dhahay, point five ka waaba nusba qabiila, waxa weeye half ah. Marka waxay ku dhalisay dhalinyaradii, waxay ku dhalisay, maxaa la dhihi jiray, niyadooda niyadjab, xumaato, maxaa la dhihi jiray, fikiryaal kala duwan ay ku dhaliso oo ahayn positive. Tan labaad kale aan ugu dagaaltamayo 4.5 iyo in ay, maxaa la dhihi jiray, wadanka ay noqoto wadan markastaba xildhibaano dooranayo, waxaa weeye wadankii hadday shacabka ay soo dooranin dadka ay rabaan inay u qaadaan, muxuu ahay, leadershipka, markastaba, maxaa la dhihi jiray, waxaa qaladka iskale xildhibaanaha. Hadday qurux badnaadna kale lagu siinaya, hadday farxumaadaan lagu siinaya. Markastana waxay u badan tahay dowlad kastaba markastaba waxba xumaatay baa laga sheegaa markasta. Marka waa lagu dacaayadeeyaa xildhibaanaha, waxaa la dhahaa waxay qaataan, maxaa caloosha ku shaqaystaan, laaluusha qaataan, wax badan lagu dacaayadeeyaa. Dad badanaana ma garan karo run ahaantii wuxuu xildhibaanka oo la kulmo mase wuxuu xaaladihiisa waxay ku sugan tahay, laakiin inta u badan dadka waxay u arkaan inay ku shaqeeyaan corruption mise adigu wax saa oo kale ah. Laakiin hadday jirto one man one vote, waxaa dhama jirneen, dadka dhanay ka simnaan lahayd. Hadday dowladda marka ay jirto ay xumaato, dadka dhan waxaa weye dowlad dadka dhan soo doorteen oo dadkii soo elect gareeyeen. Marka maxaa la dhihi, mas'uuliyadda shacabka o dhan isla qaadan lahaayeen oo ma noqon lahayn dad yaroo kooban ma noqon lahayn. Tan labaad ay ku fiican tahayna waxaa weeye, markay dadka musharaxa isku soo sharaxayaan madaxnimo amase madaxweynenimo, maalkay hadda u isticmaalayaan in ay ku gataan xildhibaan codkiisa amase, maxaa la dhihi jiray, wax kale ay ku geliyaan, maalka waxay u isticmaali lahaayeen wadanka oo waxay sameyn lahaayeen wax la taaban karo oo la arki karo.
Kamid ah iskuulay dhisi lahaayeen, jidadey dhisi lahaayeen, isbitaalay dhisi lahaayeen, oo taas u muujinayso shacabka Soomaaliyeed inuu qofkan yahay qof wax u qabanayo. Markaas taasay ku dooran lahayn. Taasna lacagtii oo banaanka iska aadi lahayd amase si loo isticmaal lahayna wadankiisa kale ugu soo noqon lahayd, ina wadanka waxaa qurux ahayn maka qaadan lahayn. Marka taas waxaan sababtaan u aaminsanahay inay noqoto one man one vote iyo inay 4.5 laga qaado is those reasons. Qof walbana haddii qabiilka laga saaro, qof walba waxaa lagu qiimeyn lahaa aqoonshadiisa iyo, maxaa la dhihi jiray, hore wuxuu usoo qabtay baa lagu siin lahaa xilkiisa. Dadkana way simnaan lahaayeen oo dad simanay ahaan lahaayeen oo wada siman oo lagu darajo lagu siinin qabiilkaas ka dhashtay, qabiilkaas ka dhashtay. Marka ani ahaan, Muna ahaan, I don't support 4.5 and I don't support, maxaa la dhihi jiray, in ay ahaato wadan ku soconin one point, I mean, one man one vote inay ku socon. Taas ma support garin. Marka waxaana rajeynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu sugo aan sii noolnahay, oon ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ahaan dhalinyarada. Waxa dhibaatooyinka ugu badan soo gaaro, maxaa la dhihi jiray, markay dowlad burbursan tahay waa dhalinyarada. Waxa tahriibayo badanaa waa dhalinyarada. Waxa la ciil kaaminayo oo ciil ku jiro iyo xumaato la gelinayo qalbigooda waa dhalinyarada. Wadankan waxay usii hareyso amase u dambeyneyso in haddii dhiig lagu daadiyay iyo hadday wasaq tahay wax nadiifinayo waa dhalinyarada. Marka aniga waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo ama la shaqeeyo dhalinyarada ku nool wadanka Soomaaliya oon kala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan u noqdo xildhibaanka oo matalo oo codkoodana ku hadlo, xildhibaanad ay la hadli karaan ee u sheegan karaan wixii isbedel ah oo rabaan inay arkaan, oo maxaa la dhihi jiro, oon arrinta ay soo gudbistaan ay isku soo raacaanna inaan baarlamaanka aan geeyoon ka hadlo, oona insha Allah loo gudbiyo arrintaa, loo fuliyo. Wadankan maanta jirto, hadda dowladda jirto, Ilaahay arrimaha hortaa fududeeyo. Arrimaha ma fududo, sababta tahay waa aragteen, maxaa la dhihi jiray, waxay noqotay in oo power move la sameeyo. Maxaa la dhihi jiray, qof maxaa madax Koonfur Galbeed wax hadda lagu sameeyo kale, dadkii raba inay soo sharaxaan dowladda qofka wato inay si cad u sheegtaan qofkaas wadanaya, ayna wax walba u sameynayaan intuu qofkaas ka waxeenaya, ayna ka fikireynin waxaa kasoo gaari karto dadka biniaadanka oo shacabka meeshaas ku nool. Ay only ka fikirayaan in arrinta ay ka go-aansadeen inay ka run sheegaan ay ka fikirayaan. Wixii wax walba ay noqotana inay diyaar u yihiin inay ku fuliyaan, hadday noqoto xataa shacab ku baaba'aya mase dhimanaya. Way dhici kartaa siyaasado badan inay jirto aan dareemi karin oo ininkana dareemi karin inay u sameynayaan ay u arkaan inay tahay wax isbedel ah. Waa dhici kartaa inay u arkaan hadday ay yeeshaan power mise control ay ku control gareyn karaan gobolayaasha kala duwan ee governorka mise madaxweynahoosa aan dhahno in ay noqonayso wadano civilized ah. Way dhici kartaa, laakiin waxaa la dhahay waxaa wanaag ku heli weysid dagaal ma ku helaysid. Mar qaarkooda dadka saa anaka aan u arko iyo dadkan u sameysanahnay, qofna qof ma jeclo inuu liido, mise qofna qof ma jeclo inuu ka horeeyo, mise qofna, qof walba Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay inuu yeeshto awood iyo power. Haddii qofna qof u samreynin, qof walba rabo inuu noqoyo madax oo mise power yeeshto, meeshaas waxaa imaanaysa markastaba inay xumaato ka dhalato iyo dhibaato. Marka marmar qaarkood waxaa fiican haddaa rabtid inaad wanaag ka shaqaysid oo aragtid si kasta adiga isku dayda inay ku shaqeyn weysid, in asasabaad isku daydid inaad ku heshid iyo wanaag inaad kusoo jiidatid. Saan u aragna wadamaha badanaa qaarkooda markay si kasta, wadan kastaba way ka jirta dagaal qabiil isku dagaalaya way ka jirtay, laakiin markay arkeen inay shaqeyn weysay, waxay isku dayeen inay civilize noqdaan, isku soo dhawaadaan, ay fadhiistaan, ay dhahaan: "Haye, maxaa dan noo ah?" Wayna ku guuleysteen badanaa, maasha Allah. Marka aniguna waxaan rajeynaya inay wadankeena ay noqoto wadana dadkooda madaxda inta isku imaadaan ay fadhiistaan: "Haye walaalayaal, maxaa xal u aragtiin haddaan aan u fiirinayno, maadaama anaka xaggeena si kasta aan isku dayno inaan power mise madaxnimo ay noo shaqeyn weysa, sida wadaanka haddaan u fiirino, aan iska fadhiisno, qof walba maxaa jeceshaan lagu sameeyey, saa u jecesha oo compromise Oo si la isku fahmayo ay u tahay faa'iido wadankii. Marka insha Allah taas koleyba waxaan aan rajeynaya weeye, aan jeclahay. Anigu koleyba waxaan go-aansaday, hadduu Ilaahay nafta igu sugo, aan noolahay, muxuu ahay, adduunka qof walba intuu joogo waa waqti.